Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Faa'iida Cooking oo idin leh, walaalayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtiin. Saxaabay, maanta waxaan jecelnahay inaan sameysano maaragtay kabaab. Kabaabka sidaan u sameysan lahayn iyo sidaan u sameeyana, insha Allahu tacaala, waa inaan la wadaago. Mid ugu horeysa, walaalahayga sharafta badan, waxaan ka codsanayaa inaad kanaalka noo subscribe garaysaan oo noo like garaysaan, share garaysaan. Fadlan, waa iga codsi. Walaalaheena nala joogo way mahadsan yihiin. Kuwa cusub oo nagu soo biirayana waxaan leenahay soo dhawaada meel kastoo aad adduunka ku joogtiin, waa idin jecelnahay. Meeshan waxaan ku haystaa waa digaag. Dooradan waxaa midda oo sida shinisilka loo soo jarjaray. Marka ani saana hadda u jarjaray, aa ujeedin, saana u yaryareeyey. Waxaan rabaa, insha Allahu, waxaan ku dardari lahaa hal qaado oo xawaaji dhuudhuuba waaye. Hal qaado oo si fiican u buuxda oo maraq digaag ah. Qaado hafkeeda xawaajiyaal kale oo isku dardarsan ah, maca dhagayaro ku jiro, qolfo ku jiraan. Sidoo kale babriko. Maxaan haystaa xawaaji Marwo, isaguna waa dhowr xawaaji oo isku dardarsan. Taas markaan ku waxeeya, waxaan ku darayaa hal qaado subaga. Subaga ma ahan kii batarka ahaa, ma ahan, waa midkan caadiga waaye. Intaasaan isku qasin. Xogaa waxaa waaye subaga carafuu u yeelayaa. Saasaan u rabay inaan saliid ku daro. Halkaas qaado subagaha ku filan. Hilibkan qofku wax rabo uu ka dhigan karaa, macnaha inuu yar. Ani hadda hilibka waa badan yahay, laakiin adinka haddaad qofkii qof walbaaba wix intii ku filan isagaa yaqaana, inta ku filan uu sameysan karaa. Haddana soo qaato waa saxanka foornada. Markaan u subiyo, insha Allah, waxaan sameynayaa, waxaan haystaa baradho. Baradhada cusbaan kusoo daray, soo cusbay leedahay, iyada uma baahna marka inaan maraq digaag iyo ku daro. Baradhada iyo basal gaduudan iyo mid cadaan ah, labadaasaan haystaa. Ayaga xataa dhexdana u gelgeliya waa si ayagana sida u bislaan lahaayeen ayaga laftirkooda. Wax yar karootan kusoo darsanayaa.
Karootadiina waa taasa iyadana. Karoota iyo barbarooni ayaan soo jarjaray. Barbarooni cagaar waaye. Sababta barbarooniga inaan ku kariyo oo caraf ayuu u yeelaa marka waxa lagu dhex kariyo. Hadda foornadan soo gelinayaa. Qiyaastii waxaan isleeyahay waxay ku jiraysaa 35 daqiiqo ama 40 daqiiqo. Maasha Allah, asxaabi, waa kanaasaan noogu soo baxay, saa ujeediinba sidaan u ekaaday, maasha Allah. Haddana wixii lagu cun lahaa inaan idin diyaarsano waaye oon ku sameyn lahayn. Maasha Allah, asxaabi, waa kaasaa sisaan kusoo diyaarsanay salaatadiisa. Hadda waxaan haysanaa muufadan. Waa muufo oo maaragtay waa caysh sida muufadii camala oo oon lahayn wax oo macnaha macaana lahayn waaye, oo maaragtay bur iyo galeele laga sameeyey. Marka waxaa waaye kabaabkeena sidaan u diyaarsan lahayn. Ilmaha markii oo maaragtay loo waxay haddana loo diyaariyo waaye. Mayonnaise-koodii ketchupkooda loogu daro, saasuubu diyaar ugu yaasa, insha Allah. Saan ku diyaarinayaa. Haddii aad rabtaan muufadana, insha Allahu tacaala, waan soo geli doonaa cayshkan sidii aan u sameeyey, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Hadda dhexdan kasoo kala jaray, sidaad ujeediinba. Hilibkana maasha Allah, wallah wax laga sheekeyn kara ma ahan, aada u macaan badan yahay. Ciyaalka waxaa qaar waxay rabaan hilib kali oon rabininba maaragta in loogu daro qudaar. Marka ayagaasoo kalena marka mayonnaise-kooda ketchupkooda le loogu daraa.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.